Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Saaxiibayaal, maanta mawduuca muuqaalkeena wuu ka duwan yahay mawduucyadii hore, insha Allah. Saaxiibayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay laba qodob oo aad iyo aad muhiim ah, saaxiibayaal. Labada qodobna waxay khaasatan faa'iido u yihiin dhalinyarada Pocket Optionka ka shaqeysata ama lacagaha optionska ka shaqeystaan, insha Allah. Saaxiibayaal, qodobka koowaad wuxuu zaaid yacni markaasi u caawinaa waxaa qof walba lacagaha optionska ka shaqeysto, khaasatan lacagaha aan OTC da la soconin. Iyo sidoo kale haddii yacni isla qodobka koowaad, haddii lacagaha OTC da aad ka shaqeysatid, khaasatan markaa joogto haddana Pocket Optionka, aad buu ku caawinaya. Qodobka labaadna wuxuu aad iyo aad u caawi doonaa waxa waaye dhalinyarada Pocket Optionka rabta ayagoon lacag gelinin inay lacag ka sameeyaan ama lacag ay ka helaan, sida ugu fudud ay lacag ugu sameyn lahaayeen. Waa wax aa aamini la'dahay, laakiin insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid aa iiga mahad celin doontid. Ani sideedaba, saaxiib, waxaa igu taqanin waxa waa wax faa'iido idin ah inaa idin soo gudbiyo. Intaan mawduuc muuqaalka gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhahantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, like anoo saartaan, aa fahmi weysana comment anala wadaagtaan, walaalihiin kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Mideeda kale, saaxiibayaal, awaalkiina waxaa ku gudo ma aqaano, sababtoo ah 10K ayaa noogu tuurteen. Walaa run ahaantii lama qiyaasi karo farxadeeda, idinkana sabab u ah midaas. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa sida yacni markaasi aad ii support gareyseen. Waa wax aan yacni run ahaantii erey keliya aan lagu koobi karin, laakiin haddii awoodi kari lahaa inaa idinka dhan dhammaantiin yacni markaasi idinka abaalmariyo, waxaa keliya awood au leeyahay waxay tahay, saaxiibayaal, codkeyga inaa idin soo gudbiyo, intii karaankeyga oo aqoonteeda idin dheerahna inaa idinla soo wadaago ayaa yacni markaasi awood u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantahay, saaxiibayaal. Haddii aan gudgalno, saaxiibayaal, marka muuqaalka ugu horreyn, saaxiibayaal, qodobka koowaad wuxuu quseeyaa waxa waaye botka wada ogeedeen, AFBA trading botkeena. Ahaantii, saaxiibayaal, botkan in badan ayuu wuxuu ku jiray pending, sababtoo ah waxaa laga haqabtirayay tamka ama kaydinta userska cusub ee botka dhexdiisa ka diiwaangeliyo iyo waxyaabahaas ayaa shaqo laga heeyey. Sidoo kalena waxaa yacni markaasi shaqadiisa yacni markaasi ku jiran waxay tahay, saaxiibayaal, maxaa la yirahdaa, in signaalada botka oo bixinayo xoogaa awoodooda la kordhiyo, si wax yacni markaasi qofka oo signals yacni markaasi oo kalsoonidoodu yacni fiican tahay oo u helo. Ugu horreyntii, botka haddii aad rabtid in aad yacni iska diiwaangelisid ama u baahan tahay, aad iyo aad ay u fududahay sidaa ku heli lahayd. Keliya waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid descriptionka linkiga aa ku dhigay ee botka ah ayaa ku dhufanaysaa, wuxuuna si toos ku keeni doonaa, saaxiibayaal, Telegramkan ama botka hadda aa ujeedaan ayuu si toos ku keeni doonaa. Kadibna waxaa sameyn doontaa si fudud, start buttonkaas ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markii buttonkaas ay taabatid, wuxuu ku saari doonaa, saaxiibayaal, wejigan. Information yar ayuu kula wadaagi doonaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay luuqadda aad rabtid in signals lagugu siiyo waa luuqadee? Ma luuqadda Soomaaliga rabtaa mise luuqadda English ayaa rabtaa? Marka waxaa ka dooranaysaa waxa adiga markaasi choicekaaga ah. Aniga tusaale ahaan waxaa u baahanahay English ayaa u baahanahay, English ayaa ka dooranaya. Kadibna wuxuu ii saaraa wejigan, saaxiibayaal. Okay, wuxuu leeyahay kusoo dhawow botka SFBA trading bot. Si botka aa u heshid signal, keliya waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid get start buttonkaas ayaa taabanaysaa. Markaad taabatid, wuxuu ku saaraa wejigan. Qaybtan supportiga, saaxiibayaal, wax kale maahan. Qaybta ugu horeysa supportiga wax kale maahan, saaxiibayaal. Markaa u baahatid caawinaad, qaybta supportiga ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu ku siinaya userka yani ama supportiga userkiisa ayuu ku siinayaa. Halkaas ku dhufanaysaa, si toos ayuu supporti ku geenayaa. Haddaa back soo dhan aan kasoo laabano, qaybta get bot ay ku qoran tahay waa qaybta ugu muhiimsan. Qaybtaas ay ku dhufanaysaa si aad botka u heshid. Markaa ku dhufatid, keliya botkaas u heshid shuruudo yar ayaa jiro. Oo marka hore waxaa u baahan tahay inaad botka dhexdiisa akoon ka samaysatid. Tan labaad, inaad akoonkaaga aa verify gareysatid oo lacag dhigatid. Tan saddexaadna, inaa ID-gaaga ay soo koobiyeysid oo botka usoo dirtid. Si aa akoonka u samaysatid marka, saaxiibayaal, keliya waxaa u baahan tahay meeshaas ay qoran tahay create new account ay qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku geey doonaa wejigan uu ku keeni doonaa, saaxiibayaal. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha badhanka ay qoran tahay open ayaa ku dhufanaysaa. Si toos ayuu wuxuu ku geeni doonaa, maxaa la yirahdaa, Pocket Optionka ayuu si toos kuu geeni doonaa, oo markaasi wuxuu kuleeyahay akoon ka sameyso Pocket Option. Marka waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay X ay ku qoran tahay, calaamadaas X ka ah ayaa iska taabanaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meeshaas ninka uu ku sawiran yahay ku calaameynayo ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu yacni kusoo furaa wejigan, saaxiibayaal. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay registration ayaa ku dhufanaysaa. Registration markaad taawatid, waxaa kusoo bixi doona, saaxiibayaal, weji cusub waa kusoo baxo. Ani hadda akoonaha hore ugu sameysan, akoonkaas ii kacsan. Waxaa sameynaya marka log out ayaa leeyahay si adiga aa kuu fahamsiiyo.
Log out ayaa leeyahay. Okay, hoos u soconayaa, log out aad taabanaya. Okay, waa kana, saaxiibayaal, wejigan aan kusoo baxa markaa registrationka aad soo taabatid. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay Google ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa, ama waxaa samayn kartaa halkan ayaa Gmail gelinaysaa. Laakiin waxaa ka fudud waxaa waaye inaad Gmail soo samaysatid, kadibna aad yacni Google meesha ku qoran tahay aad ku dhufatid. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku saara akoomada Gmailada ku samaysan, mid kamid a ka dooranaysaa. Sidaas ayaad akoon yacni markaasi botka kaga dhex samaysatay. Qodobkan aad iyo aad ayuu u fududahay, saaxiibayaal. Marka akoonka markaa samaysatid kadib, maxaa sameynaysaa? Lacag ayaa soo dhiganaysaa. Payeer ina akoon ku leedahay si aad lacag u dhigatid. Ama asxaab badan waxaa jirta, saaxiibayaal, oo isoo weydiiyeen sidai Pocket Optionka lacag loo dhigtaa. Si aad Pocket Option lacag u dhigatid, waxaa kusoo tusaya hadda muuqaal. Haddii muuqaalkaas aad daawatid, waxaa keliya u baahan tahay waxaa waaye in aad yacni markaasi aad akoonkaaga bis aa verify gareysatid, lacagna aad dhigatid, botkana aad ku xiratid. Sida yacni marka lacag loo dhigtaa, muuqaal aa kusoo tusaa, muuqaalkaas ayaad daawan doontaa, insha Allah. Saaxiibayaal, hadda saa ujeediin, waxaa dul taagana waxaa waaye YouTube-ka ayaa dul taaganahay. Waxaa rabaa inaan ku fahamsiiyo muuqaalka ugu muhiimsan ee Pocket Option haddii aad rabtid inaad lacag dhigatid. Waa kana meeshaas playlistiga ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Meesha playlistiga ku calaameynayo ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadibna, waxaa kusoo bixi doona wejigan. Kadibna hoos ayaa usoo socon doontaa, hoos ayaa usoo socon doontaa. Kadibna meesha ay ku qoran tahay Payeer ay ku qoran tahay, muuqaalkaas playlistiga afar muuqaal ka diyaariyey. Muuqaaladaas ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, muuqaalka koowaad oo markaas aan ku sharxayo Pocket Option sida lacag loo dhigto, muuqaalkan waa muuqaalkan, soo daawo. Muuqaalkan muhiimadda yacni uu ku jirto waxaa, saaxiibayaal, waxaa ku sharxayaa labo yacni exchange, HTX iyo Payeer ayaa ku sharxayaa. Laakiin adiga HTX xitaa ma u baahnid haddii yacni aa haysatid, maxaa la yirahdaa, Binance ama sariflaha. Haddii aa haysatid HTX ma u baahnid. Keliya waxaa u baahan tahay Payeer inaa akoon ku leedahay si aad lacag u dhigatid. Muuqaalkaas markaad daawatid, waxaa laga yaabaa in aad yacni ku wareertid wax la dhaho master key. Marka waxaa yacni ku xijinaysaa waxaa waaye master key. Muuqaalkaas ay ku xijinaysaa master key. Wax kale maa, saaxiibayaal. Asxaabta qaar waxay sameeyaan, saaxiibayaal, in ay yacni applicationka si toos si caadi ula soo degayaan. Kadibna waxaa hadhowti markay akoonka samaystaan, marka lacag yacni Pocket Option ka dhiganaya, waxaa la weydiinaya waxaa la dhaho master key ama saddex lambar oo yacni mar walba oo passkey ah oo qofka yacni markuu lacag dirayo si caadi ah loo weydiiyo. Marka saddexdaas lambar waxaa fiican si aa u heshid in aad website-ka Payeerka aad ka dhex samaysatid. Marka se ugu dhex samaysanaysaa? Asxaabta qaar su-aalaha isu weydiiyaan waxaa waaye: Payeerka ma soo degayo, mobilkan kuma soo degayo? Waxaa waaye sababta uu soo degaya, saaxiibayaal, mobilkaaga kii waaye, maxaa la yirahdaa, update ma marsano. Waxaa u baahan tahay inaad update marisid si oo yacni applicationka Payeerka kugu soo dego. Tan labaad waxaa waaye si hadhowti aa u heshid, aa ugu hortagtid in master key waxaas oo dhan lagu weydiiyo, wax walba u heshid, waxaa u baahan tahay in aad ku dhufatid. Tusaale, muuqaalka markaad daawatid muuqaalkan kadib, linkiga Payeerka hoostiisa ku dhigay, more kaasaa taabanaysaa. Waxaa dhigay igalaal noqo, waxaa dhigay linkiga Payeerka hoos qaybtan inta imaw. Waa kana majeeda Payeer meesha ku qoran tahay, halkaas ayaa ku dhigay. Halkaas markaa ku dhufatid, wuxuu si toos kuu gey doonaa website-ka Payeerka ay yacni markaasi ku leeyihiin. Markuu ku geeyay, saaxiibayaal, waxaa sameynaysaa oo keliya website-ka akoonka dhex sameysanaysaa. Wejigan aan kusoo baxayo, create accountigaasa taabanaysaa. Aaday u fududaa, saaxiibayaal. Create account markaa taabatid, halkan Gmailka ayaa gelinaysaa. Stepyada aaday u fududayihiin, saaxiibayaal. Gmail feega gelinaya, tusaale aan dhahno maybe. Waa kana, saaxiibayaal, Gmailka hadda Gmail aa geliyey. Gmailka markaa gelisay kadib, wuxuu kuu dirayaa code kuu diraya. Marka koodka waxaa lagugu soo diraya Gmailkana lagugu soo diraya. Gmailkana hadda tagaya, koodka gelinaya. Waa kana, saaxiibayaal, koodkana la iisoo diray. Waxaa koobiyeynayaa marka lambaradan ayaa koobiyeynaya, 75401 lambarkan ayaa koobiyeynayaa. Waxaa tagayaa marka Payeerka ayaa tagayaa. Markaa tago, paste ku leeyahay, kadibna create account ayaa leeyahay. Create account markaa dhaho, waxaa iisoo baxaya, saaxiibayaal, waxaa iisoo baxayo passwordkeyga, iyo sidoo kale waxaa iisoo baxayo meel qoran tahay "repeat password", "secret code", "account name". Okay, intaas ay soo baxaan. Intaa marka maxaa sameynayaa? Passwordka horta waxa adiga rabtiyaa ka dhigan kartaa. Passwordka hadda wax isku darsoon waaye, anaad waa iska bedelaya, waxaa rabaa ka dhiganaya. Okay, Sidaa aragtaan, saaxiibayaal, aniga hadda password cusub aa u samaystay. Waa kaasa, passwordka waa bedelay. Passwordka hadda waa ku celinaysaa, midkii cusbaa aa ku celinaysaa. Kan kor aa soo gelisay iyo midka repeat passwordka qorata waa inay isla haadaan. Waa ku celinaysaa ayuu kuleeyahay. Secret codeka yuusan kaa lumin, screenshot inta dhan ka qaadanaysaa. Iyo sidoo kale account namekaaga ama account numberkaaga waxaa waaye waa kaasaa. Okay, marka account numberkaaga kaas waaye. Secret codeka wuxuu ka caawinaa waxaa waa lacala passwordka haddaa ilowdid ama master key hadduu kaa lumo ayuu secret code ka caawinaa. Waa qodobka ugu weyn aad yani akoonkaaga haddii lacag kaaga jirto aad lacagtaada ku badbaadsan kartid waa secret codeka. Kulli waxaana screenshot ayaa ka qaadanaysaa. Aniga waa kaas, screenshot ka qaadanaya. Kadibna waxaa sameynayaa next ayaa taabanaya. Next markaa taabto, wuxuu iisoo saaraa wejigan. Kadibna meeshan oo name ay qoranta waxaa gelinaya magaciiga gelinaya. Tusaale, magaca iska gelinaya. Markaa geliyo, meeshan ay qoran tahay country qoran tahay ma taabanaysid, wax kama bedeleysid, done ayaa leedahay bis. Okay, wax wadan ah kama dooranaysid, done ayaa leedahay. Done markaa dhehdeed, wuxuu ku saaraa wejigan. Waa qodobada ugu muhiimsan. Waa kana, saaxiibayaal, waa soo dhaweysanaysaa hadda. Waa kana, waa kuusoo dhaweynayaa, waa kuusoo dhaweynayaa. Kadibna, saaxiibayaal, halkan saa ujeediin waxaa ku qoran, halkan waxaa ku qoran waxaa waa, saaxiibayaal, master key ku qoran, secret code ku qoran, Gmailkaaga, passwordkaaga, akoonkaaga, waxaaga ina lagu siinaya. Marka master keyga waa qodobka ugu weyn, saaxiibayaal, waa saddexdaas lambar waaye. Hadda saddexdan lambar waa kaa qarinaya, laakiin adiga master keygaaga yuusan kaa lumin, screenshot ka qaado. Marka inta imaatid, master keygaaga waa muhiim, saaxiibayaal, screenshot ka qaado. Okay, mar walbo lacag diris waa lagu weydiinayaa. Kadibna waxaa leedahay akoonka hadda waa kaasa, Payeerkaaga saas kugu samaysan. Hadhowta marka sariflaha haddaa heshid, marka Payeerkaaga rabtid inaad lacag soo dhigitid, waxaa u baahan tahay in aad yacni aad koobiyeysid. Marka hadhowta rabtid inaad lacag soo dhigtid, saaxiibayaal, keliya waxaa u baahan tahay waxaa waaye in aad yacni meesha yacni aad koobiyeysid akoonkaas, inaad koobiyeysid oo B11 ka bilowdo ayaa koobiyanaysaa. Sariflaha aa rabtid inuu lacagta kuu soo dhigo ayaa u diraysaa. Marka tusaale waa kaasaa, meeshaasa taabanaya, kadibna copy ayaa taabanaya. Copy markaad taabto, waa baxaya, WhatsAppka aa tagaya. Kadibna sariflaha, yacni Payeerka iyo sarfaha ayaa u diraya akoonkaas. Kadibna EVC ayaa u diraya, Payeer uu igu soo bedelaya. Marka Payeerka sida caadiga mar walba waxaa laga rabaa qaybtan USD inay kuu soo gasho. Kadibna sidaas ayaaba dee markaasi Payeer ku samaysatay. Pocket Option inaad lacag dhigitid aad iyo aad u fududaa marka, saaxiibayaal. Okay, hadda waxaa ku laabaneynaa marka Pocket Optionka ku laabaneynaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda saa ujeediin, si dhaqso leh ayaa waxaa kusoo sameynay Payeer account. Pocket Optionka waa kana. Markaa soo geshid, wejigan ayaa kusoo baxayo. Akoonkii, botkii, wixii diiwaangelintiis markaa kasoo dhamaatid, keliya waxaa u baahan tahay akoonka hadda qodobka labaad saa u fulisid inaad ku dhufatid qaybta finance ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha qoran tahay deposit. Markaa ka dooratid, wuxuu si toos ku gee doonaa qaybta lacag dhigista waaye. Lacag dhigista ayuu geenaa. Marka waxaa ka dooranaysaa meeshaas qoran tahay Payeer. Meeshay qoran tahay ayaa ka dooranaysaa. Lacagta ugu yar dhigan kartid waa $5. Okay, Payeer ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, halkan ayaa waxaa gelinaysaa amountiga lacagta dhiganaysid, maybe $5 waa tusaale. Kadibna hoos aa u soconaysaa, continue and pay ayaa leedahay. Tusaale waa intaan kale. Hadhowta waa fahmaysaa muuqaalka haddii aad daawatid oo aa ku tusayay oo 19-ka daqiiqa soconayay. Haddaad daawatid intaanoo dhan, muuqaalkaas ayaa ku sharxayaaba. Okay, intaa iyo wixii ka dambeeyay, saaxiibayaal, muuqaalkaas ayaa soo daawanaysaa. Wax walba oo markaas lacag dhigis ah iyo lacag yacni la bixis, waxaas dhan waa fahmaysaa. Hadhowta markaa lacag la bixaysid, aad aad u fududaa, saaxiibayaal. Waxaa ku dhufanaysaa finance ku dhufanaysaa, kadibna withdrawal ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaa u baahan tahay meeshan ay qoran tahay minimum withdrawal amount ay qoran tahay $10 waaye. Lacagta ugu yar aa la bixi karta waa $10 camal waaye. Marka $10 ayaa halkan gelinaysaa, amountiga qaybtaas ayaa $10 gelinaysaa. Akoonka aad lacagta kula bixaysid ayaad yacni ka dooranaysaa. Okay, waa kaasa. Aniga laba akoon ay soo saaraya. Midkaa rabtaa ka dooranaysaa, kadibna continue leedahay, lacagtaada waa kuusoo dhicaysaa, easy. Okay, intaa markaa kasoo dhamaatid, waxaa u baahan tahay ID. Qodobka labaad saan waaye. Qodobka saddexaad aa u gudbina. Marka qodobka saddexaad, ID-gaaga Pocket Optionka sidee ku heli kartaa? Profilekaaga ayaa tegeysaa. Markaa tagtid, ID-gaaga ayaa koobiyanaysaa. ID-ga waxaa waaye waa kaasaa, lambarkaas waa ujeedaa, lambarkaas waaye ID-ga ah. Lambarka halkaas ku qoran waa idinka qariyey. ID-gaas waa ID-gaas koobiyanaysaa. Markaa koobiyeysid, waxaa tegeysaa botka. Botka markaa tagtid, waa u diraysaa, waa kusoo aqbalayaa.
Aniga hadda ID-gaas ayaa koobiyenaya, botka tagaya, waxaa sameynaya codsi u dirsanaya. Okay saaxiibayaal, saa ujeediin, si ID-ga aa u gelisid waxaa u baahan tahay wejigana ilaa hadday kasoo galnay qaybtan back-ga ah ayaa taabanaysaa. Back markaad taabatid, wuxuu ku saaraa, saaxiibayaal, wejigan uu ku saari doonaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha qoranta check ID ee qoranta ayaa taabanaysaa. Check ID markaad taabatid, kadibna wuxuu ku leeyahay "Please send your Pocket Option ID number." ID-gaaga, ID numberkaaga Pocket Optionka soo diro ayuu ku leeyahay. ID-ga ayaa hadda u diraynaa marka. Okay saaxiibayaal, ID-gaas ayaa u dirayaa. ID-gaas markaa u diro kadibna wuxuu sameynaya, saaxiibayaal, waa ku mahadsantahay ayuu leeyahay maadaama aad ID-gaaga noo soo dirtay. Saaxiibayaal, wuxuu ku leeyahay iska hubi in aad akoonkaaga lacag dhigatay, lacag $5 ama $10 inaad dhigatay si lagu approve gareeyo ayuu ku leeyahay. Yacni waa lagu soo approve gareyn doonaa. Waxaa lagu approve gareyn doonaa muddo 24 saacadood gudaheeda ayaa lagu soo approve gareyn doonaa ayuu ku leeyahay. Marka saaxiibayaal, waa sugaynaynaa marka intuu naga soo approve gareynaya. Okay saaxiibayaal, ugu dambeyntii waa kana, waa nala soo approve gareeyey. Waxyar kadib wuxuu leeyahay, waa kana saaxiibayaal, bashqadaas ayaa soo dhacaysa markii laisoo approve gareeyo. "Congratulation" ayuu leeyahay, waa lagu soo approve gareeyay camal. Ma waxaa u baahan tahay inaad ka trade gareysid lacagaha stock? Lacagaha stock wuxuu ka wadaa macnaha lacagaha forexka aan OTC la soconin, iyo ma waxaa rabtaa lacagaha OTC da la socota inaad ka trade gareysid? Marka qaybtan oo stock qoranta, saaxiibayaal, waxay anficaysaa waxaa waaye dadka aan Pocket Option ka shaqaysanin, khaasatan dadka ka shaqaysta IQ Optionka, maxaa la yirahdaa, Quotex-ka iyo Expert Optionka, khaasatan lacagaha aan OTC da la soconin. Ilin lacagahaasi options walbo waxaa waaye isku mid ay ka wada yihiin, isku jihay wada aadaan. Marka qaybta stock ayaa kugula talinaya, ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku saarayaa waxyaabaha dhan ku saaraya. Wuxuu ku leeyahay timekee rabtaa inaad ka trade gareysid? Marka waxaa ka dooranaysaa adiga time, macnaha expiration timeka aad rabtid inaad ka trade gareysid. Expiration timeka waxaa waa waqtiga aad lacagta ku qaadanaysid. Tusaale ahaan, one minute ayaa taabanaysaa. One minute markaa taabatid, wuxuu ku leeyahay lacagtee rabtaa inaad ka trade gareysid? Marka waxaa ka dooranaysaa adiga lacagtee rabtid. Tusaale, euro USD oo kale dooranaya. Euro USD markaad dooratid kadibna wuxuu ku leeyahay, saaxiibayaal, waa kana euro USD oo signal kaaga soo diyaarin automatically. Wuxuu ku leeyahay expiration timeka ama lacagta waqtiga ku qaadanaysa waxaa one minute waaye. Volatilityga marketka high waaye, aad iyo aad u fiican yahay. Sidoo kale signalka 95% kalsoonidiisu way fiican tahay. Jihada loo analyse gareeyo marketkuna waa sell ayuu ku leeyahay ama down waaye. Marka hadhowti markaa signal ka qaadatid kadibna oo win kuu noqdo, kadibna waxaad taabanaysaa badhankaas ay ku qoran tahay repeat ayaa taabanaysaa. Repeat markaad taabatid, haddana isla euro USD ayuu signal kale jiha kale kaaga diyaarinaya. Success probability-ga mar walbana waa meesha ugu muhiimsan, saaxiibayaal, waa iska fiirinaysaa. Okay, hadhowti haddii aad rabtid inaa yacni OTC da aad ka trade gelisid, qaybtan back ayaa iska leedahay, ama lacagta inaa iska bedesha haddii rabtid, haddana back ayaa taabanaysaa. Kadib OTC ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, timeka rabtid inaad ka trade gelisid, time expiration timeka ayaa dooranaysaa, lacagta rabtid, euro rupee waa tusaale. Kadibna waxaa ka dooranaysaa, waa kana sidan ku saaraya. Hadda lacagtan success probabilitygeeda waa 89%. Okay, marka haddii ratekeedu ama success probabilitygeeda aad iyo aad u yaryahay, baa iska dhaafaysaa, kama trade gareynaysid. Kuwa 90-ka ilaa wixii ka sareeya ayaa ka trade gareynaysaa mar walba. Okay, waxaan rajeynaya inaa fahantay. Okay, hadda muuqaalka inuu dheeraadana marba, saaxiibayaal. Hadda waxaa rabaa marka qodobka labaad inaan ka hadlo oo ah sidee Pocket Option adigoon lacag ku shubin aad yacni lacag ugu sameyn kartaa si fudud, adigoo yacni markaas ku guuleysanayo tartamo yacni markaasi Pocket Optionka uu bixiyo. Aad iyo aad ay u fududaa, saaxiibayaal. Keliya waxaa sameynaysaa waxaa waaye, tusaale, waxa soo laabanaya halkan usoo laabanaya, halkan usoo laabanaya. Kadibna meeshan ay qoran tahay back ayaa taabanaya. Back markaa taabatid, kadibna get bot ayaa taabanaya. Markaa taabto, create account ayaa taabanaya. Kadibna open ayaa leeyahay. Open markaa dhaho kadib, wejigan ayaa soo bixi doona, saaxiibayaal. Okay, wejigan markuu soo baxo kadibna calaamadaas X-ka ayaa taabanaya. Markaa taabto, akoonkeyga ayaa kacsanaya marka, saaxiibayaal. Okay, hiraal noqda, akoonkeyga ayaa kacsanaya. Wax walba step by step ayaa kuu tusi doonaa. Waa kana akoonka. Markaa soo kacsatid kadib, saaxiibayaal, wax kale uma baahnid. Keliya waxaa sameynaysaa waxaa waaye profilekaaga ayaa taabanaysaa. Inta markaa maraysid, profileka ayaa taabanaysaa. Profileka markaa taabatid, Iga noqo qaybta X-ka taabanayo, ka laabanaya profile-ka maahan. Waxaa taabanaysaa meeshay ku qoran tahay tournament, meeshay ku qoran tahay ujeeda ee hoose ee koobka ku sawiran, waa tartan, waa micnaha meeshaas ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid, wuxuu ku leeyahay hadda tartankan yacni iska diiwaangeli ayuu ku leeyahay. Ani hadda waa iska diiwaangeliyey, wuxuuna yacni bilaabanayaa 3 9 saac, 9 saacadood kadib iyo 57 daqiiqo kadib ayuu bilaabanaya tartankan. Marka 9 saacadood intaysan dhammaanin oo tartanka bilaaban iska diiwaangeli. Si ay isaga diiwaangelisid, keliya waxaa u baahan tahay meel waxaa kusoo bixi doonto oo join ay ku qoran tahay. Midka kore ayaa mar walba iska diiwaangelinaysaa. Kuwan kale ma wanaagsan, iska dhaaf. Laakiin waxaa kugu talana waxaa waaye join ayaa taabanaysaa. Marka aa yacni iska diiwaangelinaysid midkan, waxaa lagu siinayaa lacag $100 ayaa lagu dhiibayaa. Okay, lacagtan laba 100-ka dollar ah waxaa yacni haddii kaalinta koowaad aa geshid, waxaa ku guuleysanaysaa $250 ay ku guuleysanaysaa. Okay, si free ugu guuleysanaysaa. Laakiin maxaa laga rabaa? In aad yacni 100-kan dollar aad yacni lacag fiican ku dirtid. Hadda tusaale tartamayaasha ayaa fiirinaynaa, kuwa yacni markaas tartamayaasha oo tartamaha ku jiraan. Okay, tartanka ama kaalinta meesha ku jirta waa ogaan kartaa, rankiga aa ku jirtid, lambaradana kuu sheegay. Hadda rankiga kan wuxuu ku jiraa rankiga koowaad ku jiraa, rankiga labaad midkana ku jiro, rankiga saddexaad kana ku jiro. Kana ka fiirsanaysaa rankiga aa ku jirtid. Haddii aa $1000 camal aa ku dirtid ama 2000 aa ku dirtid, waxaa waaye waa yacni wax fiican waa, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa inaad guuleysatay. Adig kaalinta saddexaad ilaa kaalinta saddexaad hadaa geshid, waxaa ku guuleysanaysaa lacag $50 ku guuleysanaysaa. Kaalinta labaad hadaa geshid, $75 ku guuleysanaysaa. Kaalinta saddexaad hadaa geshid, $125 ayaa ku guuleysanaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa bis inaa yacni ku dadaashid sidii aad 100-kaas dollar aad boqol lacag fiican ugu sameyn lahayd oo kaalmaha koowaad ama kaalmaha saddexaad ugu gali lahayd ayaa lagaa rabaa. Okay, marka inta aad ku tababaratid, hadhowt waxaa kuu fududaanayso lacagta realka xataa inaa manage gareyn kartid, aad lacag ka sameyn kartid ayaa kuu fududaan doonto. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan wax badan oo badan oo badan ay ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigo intaynu kulmayno, waxaa xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahanta idinkaga codsanayna channelka noo subscribe gareysaan, like noo saartaan, waxay fahmaysaan comment aan la wadaagtaan walaalihiin kalena u share gareysan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Saaxiibayaal, haddii ay jirto, saaxiibayaal, su'aalaha ka qabtid tartankan iyo waxyaabahan oo tournamentiga hadda idinla wadaagay, kaliya waxaa samayn kartaa waxaa waaye commentiga kusoo qor su'aalaha aad ka qabtid. Haddii aa u arko in yacni markaas su'aashaasi u baahan tahay in muuqaal laga soo diyaariyo, muuqaal ayaa kasoo diyaari doona, insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.